الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabka Sifatu Salaati Nabiy Abu Xaniifa raximah llahu, shiikha ayaynu ku dhex jiray, aqwaashii uu lahaa sunnada ayaa ii madhaba ayaan kusoo dhex jiray. Waxaan maraynay qeybta hoose Albani oo hadlaya. Waxaan maraynay qeybta hoose Shacraani markuu ka warramayey ictiqaadkii ay ka rumaysnaayeen qof kasta oo Abu Xaniifa qiyaaskiisa iyo xadiiska sababta isaga hor yimaade, qiyaaska ku batay madhabkiisa, isla markaana axaadiista ay ku yaraatay, sababtaas ka hadlaya. Wuxuu yidhi: qultu, imaam waxaa dhahaya Albani baa dhahaya, faida kaana hada cudru Abi Xaniifa, arrintaasu hadday tahay Abu Xaniifa cudurdaarkiisii, fiima waqaca minhu, wixii ka dhacay, min almukhaalafati, inuu khilaafay, lilaxaadiis saxiixati duuna qasdin, isagoo aan u qastin, wa huwa cudrun maqbuul qatcan, waana cudur maqbuulahoo laga aqbalayo qatcan iyo shaki la'aan, lianna Allaha tacala ilahi laa yukalifu nafsan ilaa wuscaha, maxaa yeele Ilahay nafna ma kalifo waxaan awoodeeda ahayn. Abu Xaniifa dadka intuu qaarad qaarad meel walba ugu tago, qulubtooda waxa ku jira xadiistay haysteen mid mid ugalama soo bixi karin, laakiin meeshuu joogay wixii u suuragalay ayuu wax ku dhisay, mana soo gaarin xadiisto dhan, ma soo wada gaarin. Xilligiisuna xilli hore aan diiwaanki cahdigu tadwiinkii waayadii ugu horreysay buu ahaa, sanadii ugu horreeyey cahdigu tadwiinka ayuu joogay isagu. Falaa yajuusu, ma banaana, addacnu fiihi, shiiqa in la dacniyo, kamaa yafcalu bacdu jahala, jahalada qaarkeed say shiikha u dacniyaan, bal yajibu, waxaa waajiba, ata'dubu macahu, in laga edab qaato, liannahu imaamu min aimati almuslimiin, maxaa yeele imaam ka mid ah imaamyaasha muslimiinta weeye, aladiina bihim xufida hada diinu, kuwaasoo sababtooda diinta lagu xafiday, wasala ilayna, diinkuna nagu soo gaaray, maa wasala min furuucih, wixii soo gaaray oo furuucdii axkaamtiisa ka mid ah, wa annahu ma'juurun calaa kulli xaalin, mar kastana waxaa weeye qof ajar la siinayo wey, asaaba ama khada, ama ha asiiba ama ha gafo, kama annahu laa yajuusu limucadimiihi, kamaa sidoo kale annahu laa yajuusu, ma banaana, limucadimiihi, kuwa shiikha weyneynaya, an yadiluu, inay ahaadaan, mutamasikiina, kuwa ku dhegan, biaqwaalihi almukhaalafati lilaxaadiis, aqwaashiisii nabiga xadiiskiisa khilaafsan, liannaha laysat min madhabihi, madhabkiisii ma ahan, kamaa ra'ayta nusuusahu, saa nusuus aragtay, fi dalik, nusuustiisa aad aragtay, fi dalika, arrinkaa. Maxay tahay fi dalikada? Inuu yiri wixii nabi xadiisu aanay soo gaarin, yani haddii xadiis yimaado nabiga ka sugnaaday, kaasa ay madhaba, in saxa alxadiisu fahuwa madhabi, waaba kaas waay. Taas marka weeye. Fa haaulaai, wuxuu leeyahay, fa haaulaai liannaha laysat min madhabi kama ra'ayta nusuusahu fi dalik, fa haaulaai kuwaasi fii waadin wa ulaa'ika fii waadin. Dadka Abu Xaniife iyona waadi bay joogaan, iyaguna waadi bay joogaan. Maxaa yeelay wuxuu ka dardaarmeen fuqahadu, waxay ka dardaarmeen in xadiiskii lagu dhaqmo nabiga haddii la helo, qowlkoodana laga tago. Iyaguna waxay leeyiin may anagu, waxay yidhaahdeen waxay allaale waxay culimadu wala intaasoo xadiiska ka hor timaado, xadiiska dan kama lihin, waxaan ku dheganaynaa. Walxaqu bayna haaulaai wa haaulaai, labada qolo u dhexeeya, qolada muqalidiinta ah iyo maaragtay buu u dhexeeyaa wey. Rabbana kfir lana walikhwaana aladiina sabaquuna biliimaan, saas weeye. Rabbana kfir lanaa, rabbiga noo dambi dhaaf, walikhwaanana, walaayaha u dambi dhaaf, aladiina sabaquuna biliimaan, iimaanka nooga soo hormaray. Walaa tajcal fii quluubina, quluubteena ilahu hawgelin, qilan, uurbukid ama xiqdi ama nac ama uurkusid, liladiina aamanuu, kuwuu rumeeyey. Ilahu uurka xumaan, uurka iyaga xumaan hawgelin wey. Rabbanaa inaka ra'uufu raxiim, rabbigayo waxaa tahay axad tuuritaan badan oo naxariis badan. Marka dadka culimada oo taqliidka ayuu maaragtay shiikhu aayadda usoo qaadanaya. Qowlka saddexaad oo Abu Xaniifa yiri oo ku gabagabaynaya hadalkii Abu Xaniifa ku gabagabaynayo, qodobka saddexaad wuxuu yiri Abu Xaniifa: idaa qultu qowlan, idaa qultu, haddaan idhahdo, qowlan, hadal, qowlka yukhaalifu kitaab Allahi tacala, kitaabka Ilahay khilaafaya. Awal sunnaynu hayna, hadda qur-aankii baa loo gudbay, wa khabara rasuul, iyo xadiiskii nebiga sal alay wasalama. Qowl haddaan idhaahdo qur'aanka iyo sunnada nebiga khilaafaya, fatrukuu qowli, qowlkayga ka taga biyo oo qur-aanka iyo sunnaha qaata. Raggaas ma dardaarmin mise ma dardaarmin? Waad arki doontaan siday culamada kulligood dardaarankaasi ka wada tageen wey, qowlkaasoo kale ka wada tageen wey. Waay marka qowlkiisa uu le idaa qultu qowlan, haddaan hadal idhaahdo, qowlkaasoo yukhaalifu kitaab Allahi tacala, kitaabka Ilahay khilaafaya, wa khabari rasuul, iyo xadiiskii nebiga, fatrukuu qowli, hadalkayga ka taga. Waxaa uu soo saaray Alfulani fi Iqaad alhimam, wanasabahu lilimaam Maxamed Xasan Ashaybani ayuu u nisbeeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: hada wanaxwi, kaaya wixii lamida, laysa fii xaqi lmujtahidi, qofka mujtahidka xaqiisa ma aha, licadam ixtiyaaji, inuu u baahdo, fi dalika ilaa qowlihim, bal huwa fii xaqi lmuqalad, arrinta qofka muqaladkaabaa u baahanaya, waxyaabahaas kale u baahan kara.
Qofkan mujtahidka u baahan maayo. Qultu waxaan wa binaan calaa hada qaala Shacraawi fi lmiisaan, iyadoo taa lagu dhisay Shacrawi wuxuu yidhi, waxaa odhanaya wanasabu imaam Maxamed uma qaala wuxuu yihi: hada wanaxwi laysa fi xaqi lmujtahid licadami ixtiyaaji fi dalika ilaa qowlihim, bal huwa fi xaqi lmuqalad. Qof muqalid weeye, muqalid baan ka wadaa, qofka wax qalladinaya xaqiisa weeye. Qultu wa binaan calaa hada qaala Shacraawi fi lmiisaan, fain qultu haddaan idhaahdo buu yidhi, Shacraawi baa dhahaya, famaa asnacu, maxaan ku samaynaya, bilaxaadiis, axaadiistii allati taasoo saxad ansaxday, bacda mowti imaami, imaamkayga Abu Xaniifaha markuu dhintay kabacdi, ee axaadiistii ansaxdoo la helay, walam yaakhud biha, imaamkuna uusan qaadan, maxaan sameeya? Ma imaamkaan ka tagaa mise xadiiskaan qaataa? Intaan xadiiska qaataa imaamka ka tagaa mise imaamkaygaan ku dhegsadaa? Hadalkaa xoogaa taradud buu muujiyey. Wuxuu yidhi Albani, wuxuu yidhi: faljawaabu, jawaabtu waxay tahay, alladii yanbaqii laka, kuu habboon, an tacmala, inaad ku camalshay, bihaa, sunnaha nabiga ku camal fashay, fa ina amaamaka, fa ina imaamaka, imaamkaagu oo Abu Xaniifa, low dafara biha, hadduu heli lahaa oo ku guulaysan lahaa xadiiska ah, wasaxad cindahu, agtiisana ka ansixi lahayd, la rubamaa la arkee kaana amaraka biha, inuu ku amri lahaa xadiiskaas. Waaya fa ina alaa'imata kulluhum asraa fii yaddi shariica, imaamyaashu dhammaantood waxay maxaabiis u yihiin, usara weeye, waxay u qafaalan yihiin fii yaddi shariica, shareecada gacanteeda. Qofkan shiikha shareecada kama weyna, nabiga shareecadiisa kama weyna, isaguba ku hoos jira, soo maha? Iyagu shareecadaasi kala sharsharaxayaan mooyaane, dad ka baxsano wax kale keeni kara maaha. Saasuu leeyahay Albani raximahullah. Waman facala dalika, qofkii sidaas sameeya, faqad xaaza alkhayra bikiltaa yadayhi, faqad xaaza, wuxuu urursaday, alkhayra, khayr oo dhan buu urursaday qofkii ku camal fala sunnihii nebiga, bikiltaa yadayhi, labadiisa gacmoodba khayr buu ku urursaday qofkii intuu ka tago ra'yiga sheikha ka tago, qowlkii nabiga qaata. Waman qaala, qofkii yidhahda, laa acmalu bixadiisin, adigu xadiis ku camal fali maayo, ilaa in akhada bihi imaami, imaamkayga inuu qaatay mooyaane, anugu axaadiista waxaan ka qaadanaya intii imaamkayga qaatay, waxaan imaamkayga ku dhaqmi maayo. Hadduu qofku saa ku dhegsado ka warran, fa inahu khayrun kathiirun. Faatow waxaa ka tegey dheh, fa aatow ninkaa waxaa ka tegey khayrun kathiirun, khayr fara badan. Qofka yidhahda imaamkayga axaadiis intuu qaataan qaadanay, intuusan qaadan waa ka tegaya. Faataw khayrun kathiirun kamaa calayhi kathiiru min almuqalidiin, sida ay ku dulsugan yihiin dad badan oo dadka wax qalataa, liaimati almadaahib, dadka imaamyaasha madaahibta qalata. Marka maantao dhan baa lagu tuugaya, war xadiiskii nabiga qaado, saan waa ka duwan yahay, imaamka qowlkiis waa ka duwan yahay. Wa kaana awlaa lahum, waxa u habbooneed, alcamala, inay ku camal falaan, bikulli xadiisin saxa, xadiis kastoo ansaxay, bacda imaamihim, imaamkooda kadib, tanfiidan liwasiyati ala'ima, imaamyaasha dardaarankooda iyagoo fulinaya. Fa ina ictiqaadana fiihim, waxaan ka rumaysana a'imada, annahum low caashuu, hadday noolaan lahaayeen, wadafaruu, ay ku guulaystaan oo helaan, bitilka alaxaadiid, xadiista iyada ah, allatii saxad ansaxday, bacdahum gadaalkood, la akhaduu biha, way qaadan lahaayeen, wa camiluu bimaa fiiha, waxay ku camal fal lahayeen waxa axaadiistaa ku sugan, wa tarakuu, waxay ka tegi lahayen kulla qiyaasi, qiyaas kasta, kaanuu qaasu, ay keeneen, qiyaasaan u keeneen, wa kullu qowlin, hadal kastoo, kaanuu qaaluha, ay yidhahdeen, hadal kastoo ay yidhahdeen waa ka tegi lahaayeen. Marka xilli arrintu aysan isku wada urursanayn oo cilmi cahdu tadwiinkii ka horeysa raggii dhintay ama xadiisu ay soo gaarin, waxa weeye waa loo cududaarayaa. Waxaan u gudbaynaa, waxaanu joogin Abu Xaniifa Nucmaan ibnu Thaabit, waxaan u gudbaynaa Maalik ibnu Anas. Isaga sheikhaas carab maahaynu dhahnay. Abu Xaniifa waataan dhahnay waa Iran iyo Bershiya ka soo jeedaa, laakiin saddexa shiikh oo kale waa carab wey, saddexa faqiih oo kale. Maalik waa reer Madiina, imaamu daarulhijra weye, imaamu daarulhijra weeye Maalik ibnu Anas. Maalik ibnu Anas waa imaamu daarulhijra. Imaamkaasi Yaman baa dhalashadiisu ka soo jeedaa, min sulaala naadir, asbixi buu ahaa, kaana asbixiyan min sulaala naadira ayuu ahaa Imaam Shaafici. Boqortooye is dhalashay, midba mid boqortooye, qofba qof sii dhalay, reere abtirsiyahooda wada boqortooye yihiin buu ahaa Imaam Maalik. Waayahay, sunnahana waa ku adkaa. Wa ama alimaamu Maalik ibnu Anas raximah llahu faqaala, wuxuu yidhi, qodobkiisa koowaad uu ka hadli doona: inamaa anaa bashar, anigu bini aadam baan, ukhdi wa usiib, ama akhdi wa usiib, ukhdi wa usiib, waan gafaya waan asiibaya, waxna waa asiibaya, waxna waa gafaya. Fanduruu, fiiriya, fii ra'yi, fakulu maa waafaqa alkitaaba wasunata fakhuduuh. Ra'yigayga fiiriya iyo qiyaaskayga iyo madhabkayga iyo furuucda axkaamta aan dejiyey. Fakulu maa waafaqa alkitaaba wasunata fakhuduuh, wixii kitaabka iyo sunnaha waafaqa qaata. Wa kulu maa lam yuwaafiq alkitaaba wasunata fatrukuuhu, wixii kitaabka iyo sunnaha aan waafaqina isaga taga. Hada qowlu imaam Malik raximah llah, imaamu daaru lhijra, qowlkiis wakaca.
Maxaa marka Ibnu Cabdilbar baa ku warinaya fi ljaamic, Ibnu Xasmina waa ka warinaya fi usuuli alaxkaam, kada alfulani isna waa warinaya, raggaasoo dhan baa ka warinaya hadalka inuu Imaamu Nawawi, imaam waxaan ka wadaa Maalik raximahullah. Qodobka labaad, arrinta labaad, Imaamu Maalik wuxuu yihi: laysa axadu bacda nabiyi sala allahu calayhi wasalama, axad ma jiro nabiga gadaalkii, ilaa wayukhadu min qowli wayutrak, hadalkiisa waa la qaadan karaa waana laga tegi karaa, ila nabiya sala allahu calayhi wasalama. Riwaayado kale, ilaa saaxiba hada alqabri, qofkii qabrigan ku jira hadalkiisa cid khilaafi kartaa ma jirto, laakiin dadka kale hadalkooda waana la qaadan karaa waana laga tegi karaa. Laysa axadun bacda nabi sal sl, qofna nabiga gadaalkii ma ahanin, ilaa wayu'khadu min qowlihi wayutrak, qowlkiisa waa la qaadan karaa waana la tegi karaa, ila nabiya sala allahu alay slam laa yutraku qowluhu bal yu'khad lazman, khalaas wey. Muxuu ka yidhi marka culimadu yidhahdeen hadalkan ereygan hadda laysa axadun bacda nabiy waxaa u nisbeeyey haa ilaa Maalik baa loo nisbey, nisbatu hada ilaa Maalik huwa almashhuuru cinda almutaakhiriin, culimada dambe ayaa Maalik u nisbeeya. Waxaana saxiix yeelay Ibn Cabdilhaadi fi Irshaadi Saalik, Ibnu Cabdilbarina waa warinaya fi ljaamic, Ibnu Xasmi fi usuuli alaxkaam buu ku wariyey min qowli Xakim ibn Cutayba wa Mujaahid, wawradahu Taqiyudiin Asubki fi lfataawi min qowli Ibni Cabaas mutacajiban min xusnihi, isagoo la yaaban hadalkaa wanaagiisa. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi: wa akhada hadihi alkelima, kelmaddaa wuxuu ka qaatay, wa akhada wuxuu qaatay hadihi alkelima, kelmaddan, min Ibni Cabaas waxaa ka qaatay Mujaahid ibnu Jabrin saaxibu tafsiir oo talaamiidu Ibnu Cabaas ahaa ayaa wuxuu ka qaatay Ibnu Cabaas. Kelmadda Ibnu Cabaas bay ka soo jeedaa bay leeyihiin, waa say dheheen wey qaarkood. Wa akhada minhuma, waxaa labadaba ka qaatay Maalik radia allahu canhu ayaa ka qaatay. Washtaharad, wayna caanbaxday, canhu Maalik bay ku caanbaxday. Imaamu Nawawi, Imaamu Naasirudiin Albani wuxuu yihi: qultu uma akhadaha canhu, waxaa kasii qaatay alimaamu Axmed ibn Xambal, Axmed ibn Xambal, Axmed ibn Maxamed ibn Xambal Ashaybani ayaa ka qaatay. Faqaala, wuxuu yihi Abu Daawuud fi masaa'il alimaam Axmed, safxada ah 276: samictu Axmeda, Axmed baan maqlay, yaquul, isagoo dhahaya: laysa axadun ilaa wayukhadu min ra'yihi wayutrak maa khala nabiy sal alay wasalam. Qof kasta hadalkiisa, ra'yigiisa ama fiqigiisa waa la qaadanaya waana laga tegi karaa, ilaa nabiga mooyaane sala allah alay wasalam. Nabiga waa lagu khasban yahay, sankaa looga duran yahay, lama khilaafi karo. Taasuna waxay ahayd labada qodob ee midda hore maaragtay laba qodob oo Maalik sheegay, tii saddexaad oo Maalik baan u gudbaynaa. Qaala Ibnu Wahab, Ibnu Wahab baa wuxuu muxadisiinta ka mid ah: samictu Maalikan, Maalik baan waxaan ka maqlay, su'ila, isagoo la weydiiyey, can takhliil asaabici rijlayni, faraha in la gelgeliyo, faraha cagaha in la gelgeliyo, fil wuduu'i, weesada, markii qofku weesaysanayo inuu faraha faryarada maad saa faraha farahaga cagaha ayaa faraha kale dhex gelgelinaysaa, siba faryarada khinsarka baa la dhex gelinayaa. Waxaan rabaa meesha labada farood isku dhegsan dhexdooda inaan meel qalalan ka soo bixin, faraha saa biyaha marka lagu shubay loo dhexdhexgelinaya. Xadiiskaas taasaan weydiiyey. Qaala Ibnu Wahab wuxuu yidhi: samictu Maalikan, Maalik baan maqlay, su'ila, isagoo la weydiiyey, goobjoog buu ahaa, can takhliil asaabici rijlayni, faraha lugaha in la dhex gelgeliyo, fil wuduu'i, waasada. Faqaala, markaasuu Maalik wuxuu ku jawaabay: laysa dalika cala annaas, taa dadka laguma lahabi, arrintaas ma jirto. Maalik waa inkiray, wuu xishooday. Marka isna xadiis buu hayey nabiga in laga maqlay oo xadiis la warinayo in marka xadiiskaas Maalik ma soo gaarin, laakiin ninkan waa ogyahay su-aasha meesha dhegaysanaya. Xoogaa wuxuu ka xishooday dadkii badan oo meesha fadhiya inuu shiikha agtiisa ku weydiiyo. Xoogaa buu ka aamuso, ka fogaaday. Markay dadkii kala tageen oo yaraadeen, dadkii kala tageen, wuxuu yahay arrinta aad markii dhaweyd ka jawaabaysay xadiis baan hayaa, shiikhaana ka maqlay xadiis inuu nabiga faraha la gelgeliyo, faraha la kala dhexgeliyo. Markuu shiikha u sheegay, maanta ka hor weligay ma maqal buu odhan doonaa. Maanta inta ka dambaysay waxaan arkay isagoo dadka markay weydiiyaan u fidyoonaya. Xadiiskii buu qaatay, Maalik baa xadiiska qaatay. Muxuu yidhi? Laysa dalika cala annaas. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Wahab: fataraktu, waa ka tegey, waxaan ka tegey, Maalik baan ka tegey, xataa khafa naasu, intay dadkii kala yaraadeen oo fududaadeen. Faqultu, waxaan ku yidhi lahu Maalik: cindanaa fi dalika sunna, agteena sunnaanu haynaa, xadiis baan haynaa. Faqaala, wuxuu umaahiye oo xadiiskaas muxuu Maalik baa dhahaya. Qultu, waxaanu yidhi: xadatanaa Leyth ibnu Sacad wabnu Luhayca wa Camr ibnu Xaarith halaathatuhum can Yaziid ibnu Camr Almucaafiriy can Abi Cabdiraxmaan Alxubli can Mustawrid ibni Shadaad Alqurashi qaala, saxaabi wey, qultu, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahay baan arkay, yadluku, gelgelinaya, bikhinsarihi, faryaradiisa, maa bayna asaabici rijlayhi, farihiisa cagaha faryaradiisa saa u dhex gelgelinaya, isagoo meel qalal kaga ilaalinaya. Yaa cagta midig markaa dhaqatay faryarada kasoo bilow, farahaasaad faryarada saas u dhex gelgelinaysaa, Bikhinsari ka cabiray, farta farayadu gelgelinaya. Almuhim waxa weye faraha in meesha labada farood dhexdooda ah inaan qalal, meel qalalan laga ilaaliyo, waana sunni saa in la yeelo. Waaya, waa sunni sidaa in la yeelo. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Wahab, faqaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Maalik baa dhahaya: ina hada alxadiidu xasanun, xadiiskaasi waa wanaagsan yahay. Wamaa samictu, ma aanan maqal, Maalik baa dhahaya, bihi xadiiskaa qadu weligay ila saaca, saacaddan ka hor weligay ma maqal, saacaddan ka hor. Wamaa samictu bihi qad ila saaca. Wuxuu yidhi Ibnu Wahab: uma samictu, waxaan maqlay, bacda daalika, waaga kadib, yusalu, isagoo la weydiinayo, laleeyahay faraha cagaha la gelgelinaya ka waran, fa yaamuru bitakhliil asaabic, wuxuu fari jiray dadka faraha in la dhexdhexgeliya marka la weesaysanayo. Xadiiska isagoo ku dhaqmaya Maalik shiikha xadiiska markuu soo gaaray saasuu ugu dhaqmaya. Haddana madhabkiisi markuu dhintay kabacdi, haddii xadiisku soo gaari lahaa intuu noolaa dadka u fari lahaa, laakiin markuu dhintay waa ina xadiis saas kale u qaadatay, aadan oran shiikhaasaa yiri. Taas wey. Taasna waxay ahayd Imaamu Maalik raximahullah. Saasuu sameeyey Imaamu Maalik. Waxaa ku xiga imaamka saddexaad, Imaam Shaafici. Shaafici qurashiyo, nebiga iyo Shaafici waa isku dhow yihin, dhalasho isku dhowey, waa Mualibi. Marka hadda waxaan haysanaa Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici raximahullah. Wa ama alimaamu Shaafici raximahullah, saddexda imaam oo kale min saddex qowl bay ka soo qaadeen. Shaafici sagaal qowl baa laga soo qaadaya. Waa qofka ugu cidyaha ku diriray waayahay oo aad u sheegay. Wa ama Imaam Shaafici raximah llahu fanaquulu, waxaan leenahay, waxaa odhanaya Albani canhu Shaafici, waxaan ka odhanaynaa fii dalika arrinkaa akharu wa adyab, isagaa badiyey oo qurxi hagaajiyey wey. Aad buu uga dardaarmi jiray xadiiska nebiga in la qaato ean qowlka shiikha lagu dheganaan. Wa atbaacuhu, dadka isaga raacsanna, akharu camalan, iyagaa akharu badan camalanku camalfalka bihaa sunnada, wa ascadu, iyagaa u nasiib badan buy. Fa minhaa waxaa ka mid a hadaladii Imaam Shaafici. Intayna hadalka u gudbin hoos baan kelmad ka odhanaynaa. Muqadimada Aljarxu watacdiil Ibn Abi Xaatim ayuu ku soo saaray hadalka, maaratay, hadalka fi dalika akthar wa adyabu meesha uu leeyahay. Muxuu yihi marka? Wamaa min axadin, hada qowl Shaafici, ma min axadin ila watadhabu calayhi sunatu lirasuli lah sal sl wataczubu canhu, famahma qultu min qowlin aw asaltu min aslin fiihi can rasuli lah sal khilaafu ma qultu falqowlu ma qaala rasul sal sl wahuwa qowlii. Taas weeye. Maa min axadin, qof ma jiro, ilaa watadhaba calayhi, waxaa ka tegay, sunatu lirasuli sal sl, sunna nabiga dhaaftay oo aan gacantiisa soo gelin, wataczubu canhu, way ka maqan tahay. Ya caazibku waa qof wixii kaa maqan, baciid, way kaa fog tahay wey. Famahmaa in dhanoo qultu aan idhahdo min qowlin, fiqi aan sheego, ow asaltu min aslin, ama aan shay asala, asalka waxa wey masaa'il badan wax lagu dhisaayo wey, ama aan asal sheego waxa fiqi ah, fiihi can rasul, kaasoo fiihi can rasuuli sal ly salama khilaafu maa qultu, rasuulka Ilaahay ka sugnaatay wixii aan anigu asal kaga dhigay wax ka soo horjeeda rasuul ka sugnaaday, falqowlu, hadalka dhabtaahay oo biyo kama dhacaankaahina, maa qaala rasuulu llahi sal ly sl, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi weeye, wa huwa qowli, kaas rasuulku yidhi baan aniga qowli ah, kayga wax ka soo qaad ma leh, daqadaa laga xooraya ya kaasaa ii qowla bay nebigu yidhi. Hadalkan waxbaa ka dhiman? Waxba kama dhiman. Warkaas waa cad yahay, warkaas waa cad yahay. Rawaahu Alxaakim bisanadin mutasil ila Shaafici kama fi taarikhi Dimashq ibn Casaakir wa Iclaam almuwaqiciina libn Qayim Aljawzi waliiqaad alhimam, kitaabtaasoo dhan baa qoraya. Qowlka labaad oo Shaafici laga warinayo wuxuu yidhi: ajmaca almuslimuun, hada qowl shaarici ayضا, ajmaca almuslimuuna calaa ana man istabaana lahu sunatu can rasuli lah sal ly slama lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo isku raaceen, calaa ana man istabaana, qofkay u caddaatay, lahu qofkaa, sunatun can rasuuli llahi sal alay wasalam, sunna nabiga ilahi ka sugnaatay, lam yaxil lahu, qofka uma banaana, an yadacaha, sunnaha inuu ka tago, liqowli axadin, qof kale hadalkii inuu ka tago oo qofka kale hadalkiisa ku qaato oo nabiga hadalkiisa ka tago. Ijmac wey leeyahay. Hada qowl Imaam Shaafici raximah llah waay. Taasna Ibnu Qayim ayaa ka warinaya, walfulani isna waa warin, labadaas sheikh baa wax ka soo qoray, baa laga soo qaaday wey. Walqowl athalith lilimaam Shaafici waxa uu yidhi: idaa wajadtum fii kitaabi, hadaa kitaabka ka heshaan, khilaafa sunati rasuli lah sal alay wasalam, sunna ilahay rasuulka ilahi wax ka hor imaanaya, faquluu bisunati rasuli lahi sal alay wasalam, waxaad sheegtaan sunnihii nabiga oo qaada ku qowshaan, wadacuu maa qultu, waxaan dhahayna isaga taga, ka taga, faraha kala baxa.
Bal hadalkaa u fiirso. Idaa wajadtum fii kitaabi, kitaabkayga fiqiga haddaad ka heshaan, khilaafa sunati rasul sal lay slam, sunnihii nabiga wax khilaafsan, faquluu bisunati rasul, rasuulka sunnihiisa ku qowla, wadacuu maa qultu, ka taga wixii aan dhahay. Wa fii riwaayatin fattabicuuha, raaca, fattabicuuha ay sunna, sunnaha raaca wey. Walaa taltafituu ilaa qowli axadin, qof kale warkiisa ha fiirinina. Walaa taltafituu, ha milicsanina, ilaa qowli axadin, qofna hadalkiisa ha milicsanina, taa nabiga qaata wey, cala ra'si walcayn bas, taas weeye. Hada qowlu imaam Shaafici raximah llah. Taasna imaamkii baa yidhi, Imaam Shaafici raximah llah. Iyadana walfulani wariwaayat ukhra liabi Nucaym fi lxilya, raggaasaa wariyey, raggaas culimadaasaa warisay wey. Qowl raabici liimaam Shaafici, qowlka sad afraad, wuxuu yihi: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Qowlkii Abu Xaniifa qowl la mida weeye. Idaa saxa alxadiidu, xadiiska nabiga hadduu ansaxo, fahuwa madhabi, isaga iyo madhaba. Dadka intaas dardaaran reebay, dad baa taqliid laga kari la'yahay. Anigu shiikhaygu wuxuu yahay weliga khilaafi maayo xadiiska nabiga hadduu ku hor yimaado. Sheikhu meel buu wax ku ogaayay, naga tagaa laleeyahay. Qaar saasay dhahayaan. Waa noo imaan doontaa shubhooyinka dadku ay ku doodaan, waay shubahaadkay ku doodaan. Qisadan marka idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, Nawawi wuxuu leeyahay, Imaam Nawawi raximah llahu, fi lmasdar asaabiq, kitaabkiisa hore oo Nawawi fi lmajmuuc ayuu ku sheegay. Shacraanina waa sheegay, wacazaahu lilxaakim walbayhaqi, Xaakim Naysaburi iyo Abubakr Albayhaqi, fuqahaa Shaaficiy Abubakr Albayhaqi ka mid yahay, muxadisiintana waa ka mid yahay, raggaas u tiiriyey Shacraani. Alfulani isagana waqaala Shacraani wuxuu yidhi, qaala Ibnu Xazm, Ibnu Xazm wuxuu yidhi, ay saxa canhu cindahu, qofka imaamka agtiisa wixii ka ansaxay, aw cinda gayrihi min ala'ima, ama qofka keyrkiisa imaamyaasha agtiisa ka ansaxay, wixii ama Shaafici agtiisa ka ansaxay ama cid kale agtiisa ka ansaxay, ama qofka hadalka loo jeedinaya. Albani baa qabsaday, wuxuu yidhi raximah llah: qultu wa qowluhu alaati, hadalkiisa imaan doona, caqiba hada xadiis, warkan kadib, sariixun waa ku cadiyay fi hada almacna. Qaala Nawawi raximah llah, imaam hadal laga sheegi doono Shaafici oo soo socda ayaa warkaani ku cadyahay buu leeyahay. Nawawi baa wuxuu yidhi, Imaamu Nawawi raximahullah, maa muqtasiru, hadal lasoo gaabintiisu ay sidaan ahayd ayuu Nawawi sheegay. Waqad camila bihada, sidaa waxaa ku camalfalay bi asxaabunaa, asxaabteena, fii masalati tathwiib, tathwiibka marka la adimayo, Allahu akbar, Allah, waa tathwiib baa la sameeyaa, labalabaynta ama dhaba laga dhigayo aadaanka oo kale, waa ku dhaqmeen buu leeyahay. Masalada sida fiqiga marka u sheegaya, sida xadiiska u sheegay, xadiiskii qaateen markii dambe tathwiibka, saasuu leeyahay. Masalooyinka Shaaficiyadu ay nusuusta u leexdaan bay ka mid tahay buu leeyahay, haddaan nahay Shaaficiyo. Washtiraadu taxallul min alixraam, in ishtiraad in la shardiyo ataxallulu min alixraami, in qofka xarmaday, xajka xarmaday, in laga ka xalaaloobo bicudri lmarad, xanuun uu xanuunsaday darteed ayaa shardi ah. Markaad xalaaloobayso waa ina cudur jiro, waa inuu marad jiro oo kale, ama cadow jidka kuu galay. Iyadana wuxuu yidhi: wagayruhuma mima huwa macruuf fi kutub almadhab, waxyaabaha lagu yaqaano kutubta madhabka lagu yaqaano. Miman xakiya canhu, waxyaabaha laga sheegay, miman qof xakaa canhu ka sheegay waxaa ka mid ah, waxyaabaha laga sheegay waxaa ka mid ah annahu aftaa bilxadiidi min asxaabina, asxaabteena inuu xadiis u fidyooday Abu Yacquub Albuwaydi. Buwaydi raggii wax ka qoray, Mundiri iyo Buwaydi. Buwaydi wuxuu ka mid ahaa raggii madhabka nashriyey buu ahaa, Imaam Shaafici raggiis. Wa Abulqasim Addariki, wamiman istacmalahu min asxaabina almuxadithiin alimaam Abu Bakr Albayhaqi wa aakharuuna, rag kale, raggaasoo jamaacada ka mid a madhabka ka mid a Shaaficiyada yaa ku wada dhaqmay. Wa kaana jamaacatu min mutaqadimi asxaabina, waxay ahayn jamaaco ka mid a asxaabteenna, haddaan shaaficiye nahay, raggoodu waa hormaray. Idaa ra'w mas'alatan fiiha xadiid, hadday arkeen masale xadiis ku soo arooray, wa madhabu Shaaficiyi khilaafuhu, madhabka Shaaficina khilaafsan yahay, camiluu bilxadiid, xadiiskay ku camal fali jireen, wa aftow bihi, isagay fidiyoon jireen, qaa'ilin, iyagoo dhahaya: madhabu Shaaficiyi maa waafaqa alxadiid. Saas yaquuluuna madhabu Shaafici maa waafaqa alxadiid bay dhihi jireen. Madhabka Shaafici waa wixii xadiiska nabiga waafaqa, wixii khilaafa maaha, waa laga tegaya, saasay dhihi jireen. Madhab Shaafici maa waafaqa alxadiid. Qaala Sheekh Abu Camrin: faman wajada min ashaaficiy, faman wajada, qofkii hela, min ashaaficiyata ka mid a xadiidan yukhaalifu madhabahu, madhabka Shaafici khilaafsan, nadara, waa fiirinaya, in kamulat aalaat lijtihaadi fiihi mutlaqan aw fi dalika albaab aw almas'ala, kana lahu alistiqlaala bilcamali bih, wain lam takmil washaqa calayhi mukhaalifatu alxadiidi bacda an baxatha falam yajid limukhaalifihi canhu jawaaban shaafiyan, falahu alcamalu bihi in kaana camila bihi imaam mustaqil kayr Shaaficiy. Hadalka dasiisa ku jirta xoogaa. Wuxuu leeyahay, wuu fiirinaya qof madhabkayga ka mid ah, faman wajada min ashaaficiyati xadiidan yukhaalifu madhabahu, Shaaficiyada qofkii hela xadiis waa khilaafsan madhabkii shiikha, qofkii hela waa ragga shaaficiyada qaar ka mida wey. Abu Camar baa dhahaya: faman wajada min ashaafici xadiidan yukhaalifu madhabahu nadara, waa fiirinayaa, in kamulat aalaat lijtihaadi fiihi mutlaqan, hadduu yahay mujtahid mutlaq ah oo ijtihaadi kara, diinta ku ijtihaadi kara, aw fi dalika albaabi, ama baabkaas ku ijtihaadi karaa, diinta inteeda kale kuma ijtihaadi karo baabka markaas hadal ka jiro, aw ilmasala, masalada iyadaa keliya ku ijtihaadi karaa. Ilaa ijtihaad juziya jira. Ijtihaadka wuxuu qaybsaa mutlaq iyo juz'i, ijtihaad juziya weeye. Kaana lahu istiqlaalu bilcamali bihi, inuu la istiqlaalo ku camal falo ayuu xaq u leeyahay. Wain lam takmil washaqa calayhi, hadduusan ijtihaadka u kaamilayn, arrintuna ay dhibto mukhaalafat alxadiid, xadiidka inuu khilaafo, bacda an baxatha, intuu baaray, falam yajid limukhaalafati canhu jawaaban shaafiyan, xadiiska in la khilaafana jawaab shaafiyan uusan u helin, falahum alcamalu bihi, waa inuu ku camal falaa weye. In kaana camila bihi imaam mustaqilun gayra shaafici, hadduu ku camal falay imaam kaloo mustaqil aan shaafici ahayn, hadduusan imaam kale ku camal falay xataa waa lagu camal falaya, khasab maaha inuu imaam ku camal falay mar hadduu xadiiska nabiga sugnaado. Wayakuuna hada cudran lahu fi tarki madhabi imaamihi huna, cudurdaar bayna u noqonaysaa inuu ka tago imaamkii madhabkiisii oo xadiiska qaato. Wahada aladii qaalahu xasanun mutacayin. Qultu, hadalkan waxaa oranaya imaamu Abu Naasir Iddiin Albani, waxaan ka wadaa Naasirudiin Albani baa dhahaya maaragtay. Qultu, waxaan idhi yidhi: wahunaaka suuratun ukhraa, suurad kalaa jirta, lam yatacarad lidikriha Ibnu Salax uusan sheegin, waya fiima idaa lam yajid min camali man camila bilxadiidi, hadduusan helin qofku qof xadiiska ku camal falay, famaada yasnacu, muxuu samaynayaa? Ajaaba can hada, wuxuu ku jawaabay Taqiyudiin Subki baa ka jawaabay, Taqiyudiin Subki min alshaaficiya, fii risaalatin macnaa qowl Shaafici uu leeyahay idaa saxa alxadiidu buu kaga jawaabay. Muxuu yidhi marka? Walawlaa cindii itibaacu alxadiid, agtayda waxaa awla ka ah xadiiska in la raaco. Walyafrid alinsaanu nafsahu bayna yaday nebi sal alay wasalama, qofku ha ka soo qaato inuu rasuulka hortaagan yahay. Haddii qofka Shaafici ku yidhahdo waxaa samee, rasuulkana waxaa samee, ayuhuma ta'khud? Ata'khudu qowla rasuul aw ta'khudu qowla Shaafici? Bal ta'khudu qowla rasuul sal alay wasalam, hadalka nabiga qaadanaysa waaye. Walyafrid alinsaanu nafsahu bayna yaday nabi sal slam waqad samica dalika minhu, ayasichu ta'ahuru can alcamali bihi? Laa wallahi. Wakulu waaxidin mukalafan bixasbi fahmihi, qof kastana waxaa loo sala saartaa hadba fahmkiisu intuu dhan yahay. Wa tamaama hada alxadiid baxthi, baxhiga taamnimadiisa wa taxqiiqihi tajiduhu fi iclaami almuwaqiciin, Ibn Qayim Aljawzi kitaabkiisa Iclaam waad ka helaysaa. Wa kitaab alfulani almusama Iqaad alhimam uli labsaar liliqtidaai bisayid almuhaajiriin walansaar, sayid almuhaajiriin walansaar huwa rasuulu llahi sal ly slam, wa taxdiirihim can ibtidaaci shaayic fi alqura walamsaar min taqliidi almadaahib min alxamiyati walcasriya bayna fuqahaa alacsaar. Kitaabka ciwaankiisa intu tarelay waxaas waa hal kitaab ciwaankiis. Ciwaankan oo kale markii manaahij baxdiga la joogo ma la jeclaa. Kitaabkii baa laba sadar buu noqday, kitaabka ciwaankiisa baa laba sadar noqday, kitaab ciwaankiisa tawiil, cinwaan tawiil waayahay. Wahuwa kitaabun fad, waa kitaab khaasa fii baabihi, baabkiisu wuxuu ka yahay waxaan la heli karin waaye. Fii baabihi yajibu calaa kuli muxibin lilxaq, qof kastoo xaqa jecel waxaa ku waajibay an yudarisahu daraasata tafahumi wa tadabur, inuu kitaabkaa daraaseeyo, daraaso uu wax ku fahmayo uu ku tadaburayo wey. Saas wey macnahaasuna. Weli waxaynu haynaa Imaam Shaafici raximah llah. Qaala Imaam Shaafici raximah llah mar shanaad, qowluhu alkhaamis: antum aclamu bilxadiidi warijaal minii. Shaafici baa dhahaya, naftiisu xaqiraya: antum idinka aclamu iga badiya bilxadiidi, xadiiska nebiga, warijaalu iyo cilmu rijaal, cilmiga ragga axaadiista wariya, mini aniga Shaafici aad iga badisaan buu leeyahay. Faida kaana alxadiisu saxiixu, xadiisku hadduu saxiix noqdo, faclimuunii bihi, isoo ogeysiiya, ayu shayin yakuunu, meeshuu doona ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado, kuufiyan aw basriyan aw shaamiyan. Xadiiska iyo qofka wadaa ama Kuufaha ka yimaadeen oo Ciraaq, ama Basra oo Ciraaq ah ka yimaadeen, ama Shaam iyo Dimashq, meesha doona ha ka yimaadeen, xataa adhaba ilayhi, intaan ka aado, idaa kaana saxiixan, oo aan madhab ka dhigto wey. Xataa adhaba ilayhi, aan intaan madhab ka dhigto, idaa kaana saxiix, xadiiska hadduu saxiix yahay oo anigu qaato, iisoo gudbiya buu leeyahay. Halka xadiiska arrintan waxay kaloo tusaysaa fuqahada qaar baa degaankooda wixii laga yaqaanay iyo xadiista meeshooda laga warin jiray ku dhegdhegsada, oo meelaha kale xadiiska laga keena ka shakiya oo odhanaya xadiiskaas degaankayga lagama aqoon. Taasuu diidaya, wuxuu meeshuu doona xadiiska nabiga ka mar hadduu ansaxay waan qaadanayaa buu leeyahay, kaasaa madhabi ah buu leeyahay raximahullah. Taasuna marka waxa weeye waa qowlkii ku xigay oo Shaafici raximahullah uu isna yiri weye. Alkhitaab Alkhidaabu hadalka ayuu kula hadlayaa. Antum markuu leeyahy antum, qof buu la hadlaya, Axmed ibn Xambal buu la hadlayaa baa lihi. Axmed ibn Xambal buu la hadlayaa baa lihi. Axmed talaamiidii buu ka mid ahaa. Shaafici waxbuu ka bartay, Axmed baa wax ka bartay. Madhabkiisuna wuxuuba u badan yahay madhabka Shaafici oo war soo ururshay wey. Waxyaaba badan oo xadiid iyo xaasna hadda waa la socdaan, laakiin Shaafici fiqi badan buu ka qaatay. Alkhidaabu liimaami Axmed ibn Xambal buu la hadlaya. Muxuu yidhi? Antum aclamu bilxadiidi warijaali mini, idinkaa cilmiga xadiiska iyo ragga cilmiga cilmi rijaalkaba iga badiya buy. Saas ore. Alkhidaabu liimaami Axmed ibn Xambal raximah llah, rawaahu Ibn Abi Xaatim fi aadaab Ashaafici, wa Abu Nucaym fi lxilya, walkhadiibu fi lixtijaaj, Khadiib Albaqdaadi fi lixtijaaj bishaafici, wa canhu Ibn Casaakir baa isna ka wariyey, ibn Cabdilbari fi lintiqaa ayuu ku wariyey isaguna, wabnu Jawzi fi manaaqib alimaam Axmed, walharawi min thalaata duruqin can Cabdullahi bni Axmed ibni Xambal. Wiilal Saalix iyo Cabdullaahi ibni Axmed ibni Xambal waxaa wiilal xadiiska ururiya oo aabahood ka ururiya. Can abiih ana Shaaficiya qaala lahu, hadalkaa inuu ku yiri, fahuwa saxiixu canhu, waa ka ansaxay Axmed ibn Xambal inuu Shaafici saa ku yiri wey. Shaafici uu ka ansaxay. Walidalika jazama binisbati ilayh Ibnu Qayim ayaa jasmiyey fi liclaam, iclaam almuwaqiciin, walfulani fi liqaadi alhimam. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi, qaala Albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu yidhi, Abu Bakr Albayhaqi, walihaada kasura akhduhu, waxaa batay yani Ashaafici bilxadiidi, waxaa aada u batay inuu xadiiska nabiga qaato. Wahuwa anahu jamaca, wuxuu kulmiyey, wahuwa arrinkuna wuxuu yahay anahu Shaafici jamaca, wuxuu kulmiyey cilma ahli alxijaaz waashaam walyaman walciraaq. Dhulkaasoo dhan waa u xereeyey, cilmigu ka soo bartay Xijaaz iyo Shaam iyo Yaman iyo Ciraaq. Wa akhada bijamiici maa saxa canhu, wuxuu qaatay wax kastoo ansaxay, min kayri muxaabaatin minhu, isagoo aan dadka kala jeclaysanayn, walaa mayla ilaa mastaxlaahu min dahabad, iyo wixii isagu madhab ka dhigtay isagoo aan u leexanayn. Ahla beladihi min mahmaa kaana, dadkii beledku joogay, marna wuxuu joogay Ciraaq, maarata Baqdaad, marna waatuu markii dambe joogay Masar. Maxaasoo dhan isagoo aan fiirinay ayuu qaadanayay. Fii man kaana qablahu man iqtasara, waxaa kaloo ahaa fii man kaana qablahu man iqtasara calaa maa cahidahu min madhabi ahli beladihi, isagoo aan ku dayanayn dadkii ka horreeyey ahlu beledkooda ku dayanayay. Walam yajtahid fii macrifati sixati maa khaalafahu, walam yajtahid, aan kuna dadaalay, fii macrifati sixati maa khaalafahu, dadkaasoo iyagu wixii iyaga khilaafa sixadooda aan iskaba baarayna, intooda ku dhegsanayeen. Wallahu yakfiru lana walahum, annagana Allah noo dambe dhaafo, iyagana Allah dambe dhaafo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.